Midda kale waa tuug Qurux ku Dhiigle. Markii ay saaxiibeen Nairobi wuu soo dhaweeyey. Abaal fiiri, war ninkan inta qof waxaan kala yaabay, qofkii abaal u galo xaaru ugu gudaa. Ninkan ninkii mikrofon u dhiibay ee noloshiisa wax ka dhigay wuxuu ugu abaalguday yackoo dadkii hore waa yaa wax ku falaya TikTok maxaaska yahay anaa lay fiirsadaa. Wuu ku bahdilan yahay TikTok hadduu soo galay yackoo, taasuu ugu abaalguday ninkii mikrofon u dhiibay. Wiilo gabadha la dhaho maray kursi ku riixdo iyo maray bakooradda u qabato iyo inay wax ka dhigtay, muxuu ugu abaalguday? Waxay tahay male, maxay gashaa, waxay gasha iyo waxay gudda male, meelay ku fiican tahay male. War ma ninkeedaad ahayd? Maxaa ku baray meelay ku fiican tahay? Baabajey waa musiibo saqajaan ah, ummaddana ku dhex jiro. Si kastuu isku qariyana bannaanku yaalaa, dadku way wada arkeen. Qurux ku Dhiigluu la saaxiibay, waa la soo dhaweeyey, kharashaa la geliyey, xafladaha loo qabtay. Waxa uu ninkan ku qaraabtaa lugtiisa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya. Qurux ku Dhiigle waxyaabaha isku qabsadeen waxaa ka mid ahayd lacagihii ummadda masaakiinta uga cunay khaliinan gelayaa uusan gelaynin. Walaalow, ummadahan lacagtooda u celi. Qurux ku Dhiigle muraayadaha laga dalacday, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, waana tuug Ilaahay ka furtay. Midda kale wuxuu yaqaanaa, ma taqaanaa, markii uu Ilaahay fashilo, fiiri, Ilaahay haddaa munaafiq tahay wuu ku fashilaa muugta. Markuu Ilaahay fashilo, isla markii uu ogaado inuu dhiiqadiisa banaanka ay timid ee dadka arkaan, isla markii storygii wuxuu kusoo qoraa lugteeda waxaa la wax ma laga qaban karo. Balaaya ku qaaday iyo lugtaanaad nabaysata kalaba Allah kugu daro ee ummadda islaamkaa ka farayso dhalay. Hadday maqlayaan naga qabsada, afkeenna iyo adinkeenna ma geeyo. Saqajaannimo aabbaheed, dulmi aabbihiis, cid oohin uga horeysana ma leh qofkan. Walaalayaalow, weligay YouTube intaan joogay qof bini aadana iga qabsada ma dhihin. Tuuqaba ha noqoto, ehelkiisa kale ha noqdaan,